Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat lmursalaat ayaan soo gaarnay. Suurat lmursalaat waa suura makiya. Suuraddan waxay daaweyn doontaa ayuu ka hadlaysaa umuur alcaqiida, gaar ahaan suuraddan waxaa ku badan takhwiifka iyo taxdiirka loo jeedinaya gaalada, gaalada in la cabsigeliyo loona digo ayaa suuradda ku badan, sida ku sugan saxiixeynka min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay, annagoo nebiga la joogna calayhi asalaatu wassalaam fii qaari bimina, god Mina ku yaalaay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo degtay buu yihi suurat almursalaat. Markii nebiga kusoo degtay, markiiba afkiisaan ka qaadano ka akhrisanay buu yihi, suuradda ka baranay. Xaaladda annagoo ku sugan, abeesaa nagu soo baxday buu yihi, bahal abeesa ah oo boodaysaa nu soo gashay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi buu yidhi: "Iqtuluuha, dila." Markii baan ku kala tartannayoo nin walba dee mar hadduu yidhi nebigu dila, baashii waa la eryaday. Cabdullaahi wuxuu yidhi, godkii bay naga gashay, waa naga baxsatay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waqaaha allahu sharakum kamaa waqaakum sharaha." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadiyey abeesadii sharkiina. Inaad disheen dishaan baad rabteen, waa idinka badbaadiyey. Iyada sharkeediina Ilaahay idinka waa idinka badbaadiyey, wax dhiba idin gaarsiisay ma jirto, waa laydinkala badbaadiyey. Marka halkaasay suuraddu kusoo degto. Cabdullaahi bni Mascuud sheegayo, godka ayagoo jooga ayay suuradda nebigu kusoo degtay, markiiba nebigan ka qaadanoo ka baranay buui. Sidoo kale saxiixeynka waxaa ku sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas. Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, waxaan akhriyey suuratu lmursalaat, waxa ay maqashay buu yidhi hooyaday, markaasay iska oysi suuradda markay maqashay oo akhrinay. Waxay tiri buu yidhi: "Yaa bunay, wiilkaygiiyow, qiraa'adaadu waxay soo xasuusisay qiraa'adii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa suuraddii ugu dambeysay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka maqlo isagoo ku akrinaya salaad maqrib," bay tiri. Salaadii maqrib isagoo nebigu ku akrinayo suuratu lmursalaat ayaan maqlay. Qiraa'adaada marka waxaan ku soo xasuustay, bay ku dhahday, qiraa'adii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way iska oysi daayib. Suuraddu marka waa suurad noocaasa. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku bilaabayaa dhaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wlmursalaati curfaa. Wlmursalaati, dabaylihii la diray baan ku dhaartay buu yidhi Rabbi, curfan, si isdaba joog ah loo diray iyagoo israacraacsan. Falcaasifaati, dabaylihii dhabanayay oo shanqarayay baan ku dhaartay, casfan, dhabasho, dabaylihii kacay. Waannaashiraati, dabaylihii daruuraha firdhinayay baan ku dhaartay, nashran, firdhin. Falfaariqaati, malaa'igtii kala bixinaysay baan ku dhaartay, xaqa iyo baadilka farqan, kala bixin. Falmulqiyaati, malaa'igtii ridaysay baan ku dhaartay, dikran, waxyiga ridaysay, cuduran, cudurdaartirid darteed u ridaysay, aw amase nuduran, digniin, udigid iyo digniin darteed u ridaysay. Intaasaan ku dhaartay. Innamaa shayga tuucaduuna la idin yaboohayee laydinkugu hanjabayaaye lawaaqicun, mid dhacayo weeye. Fa idaa goortii buu dhacayaa annujuumu xidigihii, fa idaa goortii annujuumu xidigihii tumisat la iftiin tiro, wa idaa goortii assamaau samadiina furijat la dildilaaciyo, wa idaa goortii aljibaalu buurihiina nusifat la rujiyo oo la haadiyo la bitiyo.
Waidaa goortii alrusulu rusushiina uqitat waqti loo yeelo, liayi yowmin yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan liayi yowmin maalinkiiseeba ujilat loo dibdhigay arrimaha, liyowmi lfasli kala bixinta maalinkeeda arrimaha loo dibdhigay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey ood ka garanaysaa, maa muxuu ahaaday yowmulfasli kala bixinta maalinkiisu? Weylun halaag iyo waadi naareed yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina kuwa beeniyey qiyaamada ayuu u sugnaaday. Ayb, shan dhaarood baa Rabbi subxaana wa tacaala suuradda ku bilaabay. Saddexda tilmaamood ee ugu horeeyay waxaa iskale dabaylaa iskale, labada tilmaamood ee kalena waxaa iskale oo lagu tilmaamaya waa malaa'ig. Waalmursalaati curfan, almursalaat dabaylihii la diray wey, curfan ay mutataabicaat, iyagoo israacraacsan oo isdaba jooga ayaa dabaylihii la diray. Falcaasifaati waa dabaylihii dhabanayey ama shanqarayay, casfan dhabasho. Dabayluhu markay kacaan ayaa la yidhahdaa caasifaadka. Dayib, waannaashiraati dabaylihii daruuraha firdhinayey ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, nashran firdhin, oo dabayluhu waxay rimiyaan ama firdhiyaan daruuraha. Oo Rabbi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wahuwa aladii yursilu ariyaaxa bushran bayna yaday raxmatih. Oo roobku intuusan imaanin waxaa ka horeeya dabaylaha ka horeeya. Dabaylihii haddii la waayaayey, waa kuwa hadda yidhaahda geydihii haddii la jaro maxaa dhacaya? Dhulkii dhan uu bilaa geed noqdo, bilaa dabayl, maxaa dhacaya? Abaar baa dhici, roob la-aan, roobkii baa yaraanaya. Dabaylahan marka bilaash ma ahano, daruurihii bay rimiyaan oy kiciyaan, kala firdhiyaan. Dabaylaha baa Ilaahi subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Labada tilmaamood oo kale, falfaariqaati malaa'igtii kala bixinaysay baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, xaqa iyo baatilka farqan kala bixin, xaqa iyo baatilka caddaynayey. Falmulqiyaati dikran, waxyiga ridayeyoo rususha ku soo dejinayey, oo Jibriil baa waxyiga loo soo dhiibaa. Waxaan soo marnay suurat ljin, malaa'ig baa la socota, malaa'ig baa la socota malakul Jibriil. Malaa'igtaa marka waxyiga dejinayay rususha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dhiibana Ilaahay waa ku dhaaranaya. Malaa'igtaa waxyiga maxay usoo dejinayaan? Waa laba arrimood. Cudran waa cudurdaartirid, ruuxu inuu hadhow uusan helin wuxuu ku cudurdaarto, oo uusan u oran Rabbiyow kitaabna ma arkin, rasuulna ma arkin, cudurdaar si meesha looga saaro. Aw nudran iyo digniin, in ruuxii looga digo oo la cabsi geliyo, laguna cabsiiyo ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadhowna cudurdaar uusan helin ayay waxyiga usoo dejinayaan. Rusula mubashiriina wa mundiriin maxaa loo soo diray? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Xujo ma helayo bini aadamku markaa rasuul haddii loo soo diro, kitaabna loo soo dejiyo. Rasuul in lasoo diro, kitaabna la soo dejiyo, malaa'ig baa loo soo dhiibaa, malaa'igtii baa keeni, rasuulkiina ummaddii buu sii gaarsiinaya. Dayib, intaasaan ku dhaartaye Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innamaa shayga tuucaduuna la idiin yaboohayee la idiin ballanqaadayaaye la waaqicun mid dhacayo. Haddii wanaag uu yahay abaalgud, cadaab iyo janno iyo wax walboo la idiin ballan qaaday, la waaqicun mid dhacayo wey. U fiirso, intaasoo dhaarood baa Ilaahay ka hormariyey. Waa dhaarta Rabbi subxana wa tacaala, shan dhaarood. Inamaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isticmaalay. Ina xarfu tawkiid baa la yidhahda luqadda carabiga, waa la adkay, hadalkaa lagu adkeeya. Lawaaqicun laamtaas laftirkeeda haddana waxay tusaysaa adkayn. Jumladu waa jumla ismiya. Annagu haddaan hadda Soomaali markaan hadal aan doonayn inaan adkeyno, maxaan samaynaa? Luqadeena Soomaaliga hadalka markaan rabna adkayno waa ku celcelinaa. Soo adkeyn kaloo Soomaaliya ma jira oo tusay ruuxu markuu hadlo hadalkan inuu yahay hadal adag? Luqadda carabiga waxaa la helayaa markii laga soo tago dhaarta intaasoo shay oo ku tusayaay hadalkan yaa Inuu hadal adag yahay. Waa gar dhaar baa Ilaahay ka hormariyey, ina Ilaahay isticmaalay, lawaaqicun khabarkii laan baa la geliyey, jumladu waa jumla ismiya wey. Waxa la idin yeebo hayo ama cadaab ah ama janno ah, lawaaqicun mid dhacaya wey. Goormuu dhacaya? Calaamadihiisa Ilaahay noo sheegay, maalin heblo lama odhan. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah faida nujuumu tumisat, xidigihii markii la iftiin tiro, xidigahan iftiinkoodii waa tegaya, tegid keliya maahana way soo daadanayaan. Waida alkawaakibu taharat, waa soo daadanayaan, waa shaqaynayaanba. Samadan aan arkaynana furijat la dildilaaciyo, ay noqoto mid la fayday, waa la dildilaacin. Wanshaqat isamaa fa hiya yowmaidin waahiya. Waida aljibaalu buurihiina nusifat la rujiyo oo markaa la bitiyo, buurihiina inta la rujiyo meeshay ku fadhiyeen laga saaro ayaa la burburinayaa oo la baabi'inayaa. Kaiiban mahiila bay noqonayaan, bacaad sidaasaa markaa loo bitinaya. Marka arkaysaan waa makhluuqaad aada iyo aada u waaweyn, waa samo iyo buuro, xidigo, dhulkii isbeddel baa ku dhici. Waxaad u malaynaysaa marka insaankan yarka ah haddii samadii dildilaaci oo dhulkii uu dildilaaci oo buurihii ay noqonayaan wax la bitiyey, bacaad jilicsan ay noqonayaan, ya samadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay sida saliid oo kale inay noqon wax u jilicsan, ya maxaad u malaynaysaa marka bini aadamkii yaraayee dhex ordayay dhulka? Wa ida arusulu, rusushiina intaa hore marka waa afuufista koowaad. Wa ida arusulu uqitat, in badanna waan baraarujiyo qiyaamada markii laga hadlayo calaamaadkeeda aada u fiiriya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa dhacday inuu isku daro calaamaadkii afuufista koowaad iyo calaamadihii afuufista labaad. Suuratu takwiirna waan ugu tegi doonaa. Dhowr calaamad baa la sheegi. Calaamadaha ama arrimaha dhacayaaye qaarkood waxay dhacayaan afuufista koowaad, qaarna waxay dhacayaan afuufista labaad kadib. Tusaale, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha waa goorma? Dhulka goormaa la gelgeli? Ida shamsu kuwirat waa goorma? Waa afuufista koowaad, soo maha? Wa ida aljannatu uslifatna afuufista labaad kadib waay. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha waa goorma? Ma afuufista koowaad ba? Maya, waa afuufista labaad kadib marka la isxisaabinayo. Marka arrimahan dhacaya qiyaamada qaarkood waxay dhacayaan afuufista koowaad kadib, qaybna waxay dhacayaan afuufista labaad kadib. Marka waa inaad saa u fahamto. Xidigaha goormaa la iftiin tiraya, samaduu dildilaaci, buuraha la rujinaya waa goorma? Waa afuufista koowaad. Rusushii Ilaahay soo diray in wakti loo yeelo oo la keeno oo la su'aalana waa goorma? Waa aakhirka afuufista labaad kadib. Waa falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Rusushii baa la keenayaa, kuwii loo dirayna waa la keenayaa, rusushana waa loo su'aali, ma gaarsiiseen diintii? Kuwiina waxaa la odhanayaa ma idin soo gaarsiiyeen? Maxaad ugu jawaabteen? Maada ujibtum? Waa la weydiinaya. Ayb, waida arusulu uqitat marka waxaa weeye rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ayaa la keeni maalinka qiyaamo, su-aalahaasaana la weydiinaya. Liayi yowmin maalinkiiseebaa ujilad arrimaha lasoo sheegay loo dibdhigaya? Arrimaha lasoo sheego ah inay xidiguhu iftiinkoodii waayaan, samaduna dildilaacdo, buurihii meeshay ay ku fadhiyeen laga rujiyaay, rusushii loo yeero wakti loo sameeyaay, goormaa loo dibdhigay arrimaha? Liyowmi alfasli, kala bixinta maalinkeeda arrimahaasoo dhan loo dibdhigay. Yowmu lfasli waa kala bixinta maalinkeeda. Wamaa adraaka maa yowmu lfasl, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Aayaddaasi 10 jeer bay kusoo noqnoqonaysaa suuradda. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, waylun yowmaidin, 10 jeer, 10 mar baa Ilahay ku sheegay suuradda dhexdeeda. 10-kaa marba mar walba macno cusub bay faa'iideynaysaa, oo waxay la mid tahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Ma ahan ta'kiid, ma faa'iideynayso, ee waxay faa'iideynaysaa ta'siis, macno cusub.
Oo weylun yowmaidin lilmukadibiin mar walba waxay ku xiran tahay hadalka ka horeeya. Hadda Rabbi waa soo dhaartay, qiyaama Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga warramay iyo calaamadaheedii iyo xilliga ay dhacayso, soo maha? Weylun yowmaidin lilmukadibiin baa lagu gebagabay. Macnuhu waa maxay? Qiyaamadaa laga soo warramee Rabbi sidaa ugu dhaartay calaamadaha leh, ruuxii beeniyey hee halaag iyo hoog baa u sugnaaday. Macnuhu ayadaha ka horreeya ku xiranta marka. Ayb, weylun marka waxaa weeye in la yidhaahdo bimacna alhalaag, ama weylun in la yidhaahdo waadin fii jahannam, waadi jahannamo dhexdeeda ku yaala ayaa u sugnaaday, ama in la yidhaahdo halaag iyo balaaya u sugnaatay. Alam nuhliki alwaliin, marka takhwiifkii baa bilaabanaya iyo taxdiirkii, in la cabsi geliyo loona digo. Alam nuhlik, soomaanaan halaagin, alwaliina, kuwii horeeyey, uma kadibna nutbicuhum, waxaanu raacinaynaa, alaakhiriina, kuwa dambe. Kadaalika, sidaasoo kale ayaanu nafcalu ku falnaa bilmujrimiina, dembiilayaasha. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina, kuwa beeniyey arrinkaabuu u sugnaaday. Alam nakhluqkum, soomaanaan idin abuurin, min maa'in, biyo xaggood soomaanaan idinka abuurin, biyahaasoo mahiinin liita oo jilicsan, oo fajacalnaahu, biyihii soomaanaan yeelin, fii qaraarin, meel sugan, makiinin oo ilaashan, ilaa qadarin, muddo intii laga gaarayo soomaanan booskaa dhigin, muddadaasoo macluumin la yaqaano. Faqadarnaa, waan qorshaynay arrinkaa, fa nicma, waxaa wanaagsanaaday, alqaadiruuna, kuwa qadarayay arrinkaa qorshay. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina, kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Alam najcal, soomaanaan yeelin, alarda, dhulkii, kifaatan, mid kulmiya soomaanaan ka dhigin, axyaa'an, kuwa nool, iyo wa amwaatan, kuwa dhintay mid kulmiya soomaanaan ka dhigin? Oo wajacalnaa, soomaanaan yeelin, fiihaa, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro qotoma, kuwaasoo shaamikhaatin dhaadheer, oo wa asqaynaakum, soomaanaan idin waraabin, maa'an, biyo, furaatan oo macaan. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina, kuwa beeniyey nicmada ayuu u sugnaaday weeye halaagu. Ayb, alam nuhliki alwaliin, ummadihii hore soomaanan halaagin markii ay beeniyeen qiyaamadii Ilaahay, markay beeniyeen rasuulkii, beeniyeen kitaabkii, beeniyeen qiyaamadii, beeniyeen. Ana way isku xiran yihiin intaa. Qofkii qiyaamada beeniyey inta kale waa beeniyey, qofkii Ilaahay beeniyey inta kale waa beeniyey, qofkii kitaabka beeniyey inta kale waa beeniyey, rasuul hal rasuul ruuxii diiday inta kale waa diiday. Isku xiran yihiin. Kuwii hore ee intaaba beeniyey soomaanaan halaagin? Jawaabtu waa haa. Uma kadibna nutbicuhum, waxaanu raacin doonaa, alaakhiriina, kuwa dambena waa raacin doonaa. Ama soomaanaan raacin alaakhiriina, kuwii ka dambeeyena soomaanaan raacin. Daay, sidaas ayaanu ku falnaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala bilmujrimiina, dembiilayaasha. Halaaga in la ishalaago waa arin waxaa weeye iskale, yaa iskale arrinka? Mujrimiinta. Xilligu doona ha joogo, ha horeeyo, ha dambeeyo, cidduu doono ha noqdo, tilmaamtaa ciddii laga helaayey mujrim noqdaay. Mujrim waa dembiile, dembina waxaa ugu weyn gaalnima ugu weyn. Dembiilayaasha sidaasaan ku falnaaba Rabbi subxana wa tacaala, xilli walbay joogaan, nuuc walbay yihiin, mujrimiin iyo dembiilayaal sidaasaan ku falnaa sida kuwii hore aanu ku samaynay. Marka waa takhwiif, waa cabsigelin, waa digniin. Dhanna waa la cabsigelinaya, waa hanjabaad, dhanka kalena waa looga digaya, isjiraa la leeyahay. Waylun yowmaidin lilmukadibiin marka waxay ku xiran tahay intii hadda aan akhrin, alam nuhlik alawaliin uma nutbichum kadalika nafcalu, in Ilaahay ummadihii hore uu halaagay, kuwa dambena uu raacinayo, mujrim xilli walbuu joogana uu Rabbi sidaa ku samaynayo, ruuxii beeniyaayey ayuu halaag u sugnaaday, laanna mujrim kaleu noqonayaay, waddadoodii inbuu raaci. Ayib, alam nakhluqhum min maain mahiin waa majmuuca min aladila.
Hadda waa la cabsi geliyey. Dhanka kale haddana waxaa la tusayaa adila kowniya. Adilada kownigaana dhan markaad ka fiirisaay awoodda Ilaahay bay ku tusaysa. Waxay ku tusi jiritaanka Rabbi subxaana wa tacaala, kelinimadiisa, keligii inuu cibaado mudan yahay. Dhanka kalena waxay ku tusaysaa nicmo inay tahay. Bal u fiirso adilada, dhan markaad ka fiirisaa waxaad dareemaysaa awoodda Ilaahay subxana wa tacala intay leegtahay. Dhanka kale markaad ka fiirisaa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu keligii yahay, cilmigiisu intuu leegyahay. Dhan kale markaad ka fiirisana waxaad ogaanaysaa adilada laga hadlayaba waa nicmo Ilaahay annaga uuna siiye, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey. Intaba waxaa la rabaa waa calaamaad iyo aayaad inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ku garato, inaad qirto rabbinimadii Rabbi subxana wa tacaala, keligii inaad caabuddo, inaad hoggaansanto. Ujeeddadu waa mid ah. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: soomaanaan idin abuurin min maain mahiin, biyo liita oo jilicsan soo idinkama abuurin, oo biyaha soomaanaan yeelin fii qaraarin, meel sugan, makiinin oo ilaashan. Meeshaas sugan ee ilaashan waa xaggee? Raximkii hooyadii, minka hooyo, soo sidaa maaha? Halkaasaa Ilaahay u diyaariyey. Siday u sii socdaan halkaasay gelayaan. Iyagoo dhanna maaha, in yaroo Ilaahay ugu talagalay baa say u sii ordayso halkaa geli. Biyahaa liita, biyihii oo dhan maaha, in yar oo ka mida wey. Ayib, ilaa intay ku jirayaan markaa meeshii loo diyaariyey la ilaaliyey, ilaa qadarin, muddo intii laga gaarayay bay ku sugnaanayaan, muddadaasoo macluumin la yaqaano, la wada garanayo. Waa imisa ah intii Ilaahay ugu talagalo? Dee 9 bilood iyo wixii la midka ahay wey. Muddadaasoo biyihaasi ku jirayaan halka bini aadamkan dhammaystiran ee hadlaya ee xoogga badan ee caqliga leh ee quruxda badane ayaa soo bixi. Waxaana laga abuuray dhibicdaa manida ah, iyadoo dhan ma ahane wax yar oo ka mida ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray, oo dabeecadaha uu qofku leeyahay iyo midabkiisa iyo dhirirkiisa iyo gaabnidiisa iyo siduu u egyahay iyo timaha iyo cidiyaha iyo ilkaha iyo maqaarka iyo lafaha iyo dhacaanka iyo xididada oo aan la koobi karin. Bal suurayso dhibicdaa manida ah iyo in yaroo ka mid ah ayaa Ilahay subxana wa tacaala ka abuuraya. Dhan markaa ka fiirisa marka waxaad garan kartaa awoodda Rabbi subxaana wa tacaala inta ay leegtay. Jiritaanka Rabbi baa loo daliilsan karaa. Dhan kale markaad ka fiirisana waa nicmadii in Ilaahay ku jirsiiyey adoon waxaan jiro ahayn, ya waa nicmo aada u weyn waay. Dhanka kale markaa ka fiiriso, faqadarnaa buu Rabbi yidhi, annagaa qorshaynayoo arrinkaas sidaa u jaangoynay. Fa nicma, waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday alqaadiruuna, waa Rabbi subxaana wa tacaala. Jamca ha u malayn in cid la socota Rabbi subxaana wa tacaala, soo maa? Litacdiim waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waa isweynaysiinayaa, waana mudan yahay de. Ha Rabbi wuxuu ley annagaa sidaa wax u qorshaynay, biyaha inay halkaa galaan, muddadaa ku jiraan, bini aadamku sidaa u soo baxo, annagaa qorshaynay. Weylun, halaag marka, yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina buu usugnaaday. Xaggee ku xiranta marka aayaddan? Aayaadka haddaan akhrin, alam nakhluqkum, in Ilaahay keligii Ilaahay sidaa u abuuray oo biyaha ka abuuray oo sidaa u qorsheeyey, ruuxii diidaayey maxaa u sugnaaday? Weylun baa u sugnaaday. Ayib, alam najcal ilarda kifaata, Rabbi wuxuu yidhi dhulka soomaanaan ka dhigin kifaatan mid kulmiya. Muxuu kulmin? Axyaaan kuwo nool iyo wa amwaatan kuwo dhintayba dhulkaa kulminaya. Kuwii noolaana korkiisay ku nool yihiin, kuwii dhintayna hoostiisay ku nool yihiin, halkaasay ku jiraan. Soo ma arkiis? Labadiiba ku wada jiraan. Ayib, waxaa la yidhahda dhulku waa sida hooyadoo kale, soo sidaa maaha? Dhulku waaye waa sida hooyadoo kale, midba gudaheeduu ku jira markay uur leedahay, midna dhabtay u saaran yahayo halkaasay ku korinaysaa, korkeedii buu ku noolyahay, midna gudaheedii buu ku noolyahay, hooyoo kale wey. Ayib, waaya, wajacalnaa fiiha rawaasiya, dhulka waxaanu yeelnay buuro qotoma. Marka dhulka in axyaa wa amwaata labadaba uu kulmiyo, oo kuwii dhulka la geliyena ay dhulka ku baaba'aan, kuwii noolaayna korkiisa ay ku noolaadaan, oo anagii ka soo sheekaynayo Xikmad weyn baa ku jirta, xikmad weyn baa ku jirta. Bini aadamka in dhulka la geliyo la aaso xikmad weyn baa ku jirta. In uu dhinto oo la aasana dhimashada laftirkeeda xikmad baa ku jirta. Aniga hadda kor idinkaga sheekeeyey qowmkii reer Bani Israa'iil ee nebigooda u tegey ee ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, dhimashadan cabsi badan bay nagu dishay, Ilaahay noo weydiihee in dhimashada nagala daayo." Israa'iiliyaad daaye. Marka haddii la dhiman waaye, waxaa dhici karta qofkii isagoo jooga hooyadii, muxuu ahay, aabaheed, aabihii, aabihii, da'diina de way jirtaa, waa duqoobayaan, laakiin la dhiman maayo. Marka waxaad dhihi jirteen awowgii baa halka ka qaylin, abkoogii baa halka ka qaylin, macoogii baa halkaa ka qaylin, ku kala halkaa ka qaylin, qiiq qiiq. Ilmihii dhashana waxay u baahan yihiin halkaasay ka qaylin, ayagana waxay rabaan in la koriyo oo cunto la siiyo oo la kaxeeyo. Odayaashiina waa duqoobeen, waxba waa qabsan laayihiin, waa kici laayihiin, halkaas ayagana ka qaylinayaan. Miyayna cadaab ahayn? Cadaab iyo rafaad wey. Soo gara. Marka in qaybna ay dhintaan oo dhulkii galaan, qaybna intii xoogga lahayd iyo intii Ilaahay ugu talagalay dhulka korkiisa ku noolaadaan, Ilaahay subxana wa tacala annagaa sidaa u qorsheynay baa Ilahay leeyahay. Daayib, wajacalnaa fiiha rawaasiya, dhulka korkiisa waxaanu yeelnay buuro shaamikhaatin oo dhaadheer. Marka buuraha waxaa loo yeelay, anagii soo marnay, lianlaa tamiida, waa dhulku si uusan u dhaqdhaqaaqin. Dhulka waxaa isku miisaamaya inuu dhaqdhaqaaqi waayaaye, buuraha baa Ilaahay ku qotamay, ma dhaqdhaqaaqaya. Marka wa asqaynaakum, waxaanu idin waraabinay maaan furaata, biyo macaanna waan idin waraabinay. Adilada markaad fiiriso, dhulka in Ilaahay ka dhigay mid kulmiya kuwii noolaa, kuwii dhintay, buuro dhaadheerna uu ku qotomiyey, biyo macaanna Ilaahay ka soo saaray, dhan markaad ka fiirisay waxay ku tusayaan awood, soo maa? Lan haddii aadan adigu awood leedahay waad noolaan lahayd, nolosha waa la wada rabaa. In kaagii noolaan dhulka korkiisa uu ku noolaado, kii kalena dhulka u galaayay, buurahan dhaadheeree sidaa u dhaadheere awoodda badan dhulka ku qotoma, biyaha macaanee dhulka ka soo baxaya een dhammaanaynin, awood bay ku tusayaan. Dhanka kalena nicmo waay, oo dhulka hadduu dhaqdhaqaaqo laguma noolaan karo. Haddii dhulka uuna meydkii halkaa ku yaallo oo waxaa weeye aadan aasaynin, waa dhibaato, ama la wada noolaado midkii yaraa iyo midkii odayga ahaa. Biyo macaan haddii la waayona waa dhibaato. Dhan markaa ka fiirisa marka waa nicmo, dhanka kalena waxay ku tusayaan awooddii Rabbi subxaana wa tacaala lagu garan lahaa ee rabbinimadiisa lagu qiri lahaa laguna caabudi lahaa. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Nicmadaa ruuxii diida ka war marka, nicmadaa ruuxii diida halaag baa u sugnaaday. Indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Halkaa marka waxaa ka bilaaban kayfiyatu cadaabihim, gaalada sidee loo cadaabayaa maalinka qiyaama, cadaabkooda wax ka mid a. Indaliquu yuqaalu lahum, soo qadaro, waxaa lagu odhanayaa: indaliquu, taga, ilaa maa shay xaggii aada, kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya marka adduunka joogteen. Indaliquu aada ilaa dillin, hoos xaggii aada, hooskaasoo dii alaai shucabin, farqo saddexa u saaxiib ah, hooskaasoo laa daliilin, mid wax hooseeye aan ahayn, oo walaa yugnii aanan taraynin, waxba aan taraynin, min allahabi, holaca xaggiisa waxba aan ka taraynin. Innahaa iyadu naartaasi tarmii waxay tuuraysaa bishararin, dhimbilo, kalqasri, sidii dabaqyo oo kale ah, sare oo kale ah. Kaannahu waaba isagoo cadaabkii iyo dhimbilihii jimaalaatun awr ah, sufrun oo madmadow, awr madmadow baad moodaa. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina buu u sugnaaday. Haadaa baa lagu odhanayaa kani yowmu laa yantiquuna, maalin aynan hadlaynin weeye, oo walaa yu'danu loo idmi maayo lahum iyaga loo idmi maayo inay cudurdaartaan, fayactadiruuna ay falaa yactadiruuna, ma cudurdaaranayaan. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina buu u sugnaaday. Haadaa baa lagu odhan kani yowmulfasli, kala bixinta maalinkiisii weeye. Jamacnaakum, waan idinsoo kulminay idinka iyo walawaliina kuwii hore. Ee fa in kaana hadduu ahaaday lakum idinka hadduu idin ahaaday kaydun dhagar, fakiiduunii idhakra baa Ilahay leeyahy.
Haddaad awood leedihiin ay igu dhagartaan oo igu gaarsiisaan, fakiiduunii, idhagra. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina buu u sugnaaday, kuwa beeniye xaqa. Dayib, qaabka loo cadaabaya waxaa weeye, waxaa lagu odhanayaa: indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Adduunka markaad joogteen cadaabkii aad beenin jirteen wakaase, orda aada, socda, saasaa lagu odhan. Waxaad aadaan baa lagu odhan ilaa dillin, hoos. Hooskaasi marka saddex tilmaamood buu leeyahy. Hooskaasoo dii alaai shucabin, saddex farqa ah ayuu u saaxiib yahay. Oo waxaan garanaynaa hoos hoos jira ma aha, oo waxaa weeye waa qiiq. Dabka markii la shido, la shido, la shido, qiiq fara badanna uu bixiyo, muxuu yeeshaa qiiqaasi? Muxuu yeelan? Hoos. Horta holacu wuxuu yeelanayaa farquu yeelan, qaybo. Holacu wuxuu noqdaa markuu kor aado qaybuu noqon. Qiiqii uu bixiyena muxuu yeelan? Hadda haddii dab la shidoo qiiq isqabsadaaye, qoraxnin ay jirto, waxaad moodi hoos, hoos baad moodi. Xaqiiqaduna hoos ma aha. Dayib, marka hooskaa aada la dhihi qiiqu uu keenay. Hooskaasi marka saddex farquu u saaxiib yahay, saddex uu qaybsan yahay. Laa daliilin, xaqiiqadu ma ahan hoos wax hoosaynaya oo kuleelkaa celinaya. Walaa yugnii, waxna ka tari maayo, min allahabi, holaca xaggiisa. Holaca iyo kuleelka jirana waxba ka tari maayo. Xaqiiqaduna hoosba ma ahan. Dayib, oo waxaa weeye qiiqii aad garanaysid, maragii soo marray, fii samuumin wa xamiim wa dillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim. Mana wanaagsanoo de qiiq sankuu kaa geliya, meel walbuu kaa geliya, oo ku rafaadi, qabowna keeni maayo. Adiguna waxaad mooddaa markaad dhulka fadhisaayehee waxa korkaaga saaran qoraxdii inay qarsoon tahayo, hoos inuu ku hayaad mooddaa. Hoosna maaha, kuleelna waxba ka tari maayo, waxaa weeye mana qabooba, mana wanaagsan wey. Naarta lagu cadaabayaa iyo tilmaamba Rabbi ka bixiyo, wuxuu yidhi: innahaa tarmii bishararin kalqasr. Waxay tuuraysaa dhimbilo. Dhimbilahabaa tilmaam ka sii bixiye Rabbi, wuxuu yidhi: kalqasri, sidii sara oo kale, dabaq. Dhimbishii ka bixaysa naarta waxay leegtahay dabaqay leegtahay xagga weynanka. Xagga midabkana kaannahu jimaalaatun sufrun, awr madmadow baad mooddaa, geel madmadow baad mooddaa. Xagga awoodda iyo dhirirkana sar iyo dabaq baad mooddaa. Ayb, dhimbishiiba hadday sar la eg tahay, naarta la isku cadaabay talo intee la eg tahay iyo bini aadamka ku jiraay dhimbilaha ay tuurayso. Dhimbilaha waxaan garanaynaa waa inay yaryar yihiin de dabka meesha ku jiray dhimbisha duulaysa, dhimbishu aad bay u yartay. Dhimbishiiba marka hadday sar noqotay oy dabaq la eg tahay, walciyaadu billah, Allah inaga badbaadi. Ayib, waylun yowmaidin lilmukadib. Midabkana marka waxaad moodaa awr madmadow baad moodaa. Marka waa dhimbilo madmadow oo sidii dabaqya oo kale ah ayay tuuri. Marka ujeeddadu waxaa weeye naartaasi way dabooli, dhinac walbay ka dabooli. Yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim, lahum min fawqihim dulal wa min taxtihim dulal, kor iyo hoosba. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim hawash. Macnaa naartiibaa dhinac walba u dabooshay. Xataa haddii waxaa weeye ay yidhaahdaan qabow raadiye, qiiqiiba iyo kuleelkiisii iyo waxaa weeye hoos ay moodaan, waxba u tari maayo. Waxaa lagu odhanayaa: haadaa kani yowmu laa yantiquun, waa maalin aynan hadlaynin, maalin aynan hadlaynin. Aayadan iyo iskama hor imaanayaan aayaadka sheegaya in gaaladu ay hadli doonaan maalinka qiyaamo, inay hadli doonaan, waxna la weydiinay, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin, inay hadli doonaan oy wallaahi rabbinaa maa kunna mushrikiin odhanayaan, naarta dhexdeeda inay ku hadlayaan, intaan la gelin ka hor inay hadlayaan. Aayaad baa tusay. Aayaadka qaarna waxay odhanayaan maba hadlayaan. Naarta marka waxay leedahay baan dhahnay waa mawaatin iyo mawaaqif waay, meelo kala duwan waay. Meelaha qaarna ma hadlayaan, waxaa la odhanayaa ma hadli kartaanba, bal afkaaba laga xiriba meelaha qaar. Meelaha qaarna hadal baa loo ogolaan, markaasi waxay doonaan ku hadlayaan.
Marka meeshaan oo kale waxaa la odhan ma hadli kartaan, walaa yu'danu lahum, mana loo idmayaba, soo markiis loo ogolaan maayo. Fayactadiruuna falaa yactadiruuna, mana cudur daaranayaan, ma hadli kartaan baa lo odhanaya, ogolaashana lama siinay. Meelaha qaarna waa la su'aali ama waxaa loo ogolaanayaa inay hadlaan. Weylu yowmaidin lilmukadibiin. Waxaa lagu odhan haadaa kana yowmulfasli, wey kala bixinta maalinkiisii. Idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba Rabbi wuxuu yidhi waa idin soo kulmiyey. Ee fain kaana lakum kaydun, haddaad awood iyo dhagar ay idiin sugnaatay, fakiiduunii idhakra. Marka waxay la macno tahay yaa macshara aljinni waalins in istadactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalard fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Bini aadam muxuu awoodahaya cerka dhulka ma ka dhex bixi karee? Ma jirta cid ka baxday cerkaan iyo dhulkan? Si kastoo diyaarada loo kiciy iyo maraakiib quuse iyo meel walboo la aadaba iyo wixii la diraba, ya dayax gacmeed ba hala diree, dhulkan wax ka baxay maaragtay ni cerkaan ma jirto. Marka bini aadam intaaba inta la yidhi ka bax ka bixi waayey, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ka odhanayaa fain kaana lakum kaydun fakiiduunii waylun yowmaidin lilmukadibiin. Ina almuttaqiina, marka kuwaasi waa gaaladii cadaabkoodii iyo sida loola hadlayo iyo sida loola dhaqmayo dadkii wan wanaagsanaa. Ina almuttaqiina, kuwa isjira, fii dilaalin, hoosas dhexdood bay ku sugan yihiin, hoos xaqiiq ah. Kuwii hore maxay ku sugnaayeen? Hoos aan xaqiiq ahayn, qiiq hawada maraya wuxuu u suureeyey bay hoos moodayay, sanka ka gelaya. Kuwan laakiin fii dilaalin, hoosas bay ku dhex sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ila durduray, iyo wa fawaakiha bay ku sugan yihiin, waxyaabo lagu macmacaansado oo mimaa kii ka mid ah yashtahuuna ay jecel yihiin. Waxay ku macmacaansadaan oy jecel yihiinna waa la siinaya. Dayib, kuluu baa lagu odhanayaa, qalbigaa loo dhisaya. Kuwii hore qalbiga waa laga dilay, ma hadli kartaan baa lagu yidhi. Kuluu cuna lagu odhan oo washrabuu caba, hanii'an, cunitaan iyo cabitaan oo boogaagsi leh, ama hanii'an, idinkoo faraxsan cuna oo caba. Qalbiga loo dhis. Bimaa shay sababkii ku cuna oo ku caba, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Idinkaa shaqaystaye cuna ayaa lagu odhanaya, qalbiga loo dhisaya. Kuwii horena waa la canaaninaya. Dayib, innaa anagu kadalika, sidaas oo kale ayaanu najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiya, kuwa camalkooda wanaajiye samafalaaye, sidaasaan ku abaalmarina. Xilligay doonaan ha joogaan, midabkuu doona ha yeesho, intuu doona muxuu ahaa la ekaado, reerkuu doona ha ka soo jeede, tilmaamtaas iska raadi, muxsin inaad noqoto, Ilaahayna wanaajisid, khalqigiisana wanaajisid. Kuwii horena tilmaamtooda waxaa laga dhigay mujrimiin, tilmaamtaa iska ilaali. Dayib, waylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina buu u sugnaaday, kuwa beeniya in mu'miniinta abaalgudka Ilaahay siinayo ruuxii beeniyaaye halaag isagu u sugnaaday. Kuluu baa lagu odhanayaa gaaladii cuna oo watamatacuu raaxaysta. Kuluu cuna, gaaladii baa lala hadlay adduunyada jooga. Kuluu cuna oo watamatacuu raaxaysta qaliilan wax yar, maxaa yeelay inakum idinku mujrimuuna, dembiilayaal baa tihiin. Iska cuno, iska caba. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina buu u sugnaaday. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo lahum iyaga lagu yidhaahdo irkacuu tukada, laa yarkacuuna ma tukadaan. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina buu u sugnaaday. Ee fa biayi xadiiin warkiiseebay bacdahu qur-aanka kadib yu'minuuna ay rumaynayaan? Qur-aanka kadib warkeebay rumaynayaan? Dayib, halkan Rabbi subxana wa tacala wuxuu inoogu sheegay gaalada in la cadaabo, cadaabkaa la soo sheegayna lagu cadaabaayey saddex sabab baa leha, saddex arrimood baa u sababa. Sababka koowaad waa cadamu liimaani billah, ilaah maynan rumaynin. Waxaa ku tusi inakum mujrimuun, iska cuno iska caba adduunyada, waayo mujrimiin baa tihiinoo ilaahay maynan rumaynin. Waayo qofka Ilaahay rumaysan ma wuxuu doono iska sameeyaa? Maya. Laakiin gaalada maxaa lagu yaqaanaa? Waxay wax u cunaan u cabaanee kamaa ta'kulu lancaam, xoolaha, bal xoolaha waa ka daran yihin.
Waa cunayaa, waa cabayaa, shaawadiisa meeshuu doona ku gudan, wuxuu doono samayn, wax xalaal ka ah u ah ma jirto, wax xaaraan ka ah ma jirto, wuxuu doono iska samaynaya. Mujrim marka waa ruuxa Ilahay aan rumaysnayn. Tilmaamta labaad ee cadaabkaa ku muteen waxaa weeye tarku salaa, salaaddii bay ka tageen. Waidaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo irkacuu rukuuca, rukuuca maxaa laga wadaa? Bimacnaa tukada markii lagu yidhaahdo, laa yarkacuuna, ma tukadaanoo ma rukuucaan. Aayaddan iyadana waxaa daliilsaday culammada ku tagay taariku salaadku inuu gaal yahay. Soo maaragtay meesha taariku salaad mar walba meesha ku jira, mar walba gaalo waaweyn buu dhex fadhiyaa isagu, gaalo waaweyn oo ayaa labada dhinac ka xiga. Bal u fiirso, xagga waxaa ka horeeya ruuxan Ilaahay rumaynin, xagga dambena waxaa ka horeeya ruux rasuulkii iyo kitaabkii beeniyey, dhexda waxaa ku jira taariku salaad. Maa salakakum fii saqar markaan soo marayna, qaaluu lam naku min almusalliin feri walam naku nudcimu lmuslim. Gaalnima ka sii horreysa, gaalada naaray ku jiraan. Markii la weydiye waxay yidhahdeen maanaan tukan jirin. Haye, sii wad. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, baatil oo dhan iyo xumaan o dhan saas oo dhex dabaalanayna. Haye, maxaa ku xiga? Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, qiyaamo ma aanan rumaysnayn. Taariku salaada dhex fadhiya. Qiyaamada gaalada markii la imtixaamay, yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila sujuud, ya uu dhex fadhiya isagii taariku salaadki. Marka halis wey taariku salaadki. Dayib, arrinka saddexaad oo cadaabka ay ku muteen waxaa weeye inay beeniyeen Nebi Maxamedna, inay beeniyeen Qur-aankana beeniyeen waay. Oo waa maxay? Fabiayi xadiiin bacdahu, Qur-aanka haddii ay beeniyeen, Qur-aanka kadib warkeebay yu'minuuna rumaynayaan? Qur-aankii hadday beeniyeen, warka ka dambeeyay rumaynayaan waa warkee? Bimacnaa Qur-aankii Nebi Maxamed waa beeniyeen, mana tukadaan, Ilaahayna maynan rumaynin. Saddexdaas sabab ayay ku muteen cadaabka la soo sheegay. Ilahay subxana wa tacala cadaabkiisa Allah inaga badbaadiyo, kuwa muttaqiinta ana Allah subxana wa tacala Allah inagu daro. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.